Su-aashaan isweydiinaysaa: gurigaaga maxaa ku dhacay? Caruurtaada maxaa ku dhacay? Aabbahood maxaa ku dhacay? Maxaa waaye gurigan balbaleemka iyo buuqa aan micnaha lahayn oo gurigaaga ka shidan? Maxay tahay faham la-aanta gurigan dhexdiisa dhex taagan? Shalay saas ma ahayn. Shalay waxaa ahaydeen qoys faraxsan, qoys noloshoodu dadku ay taminayaan ayaa ahaydeen. Laakiin maanta waxaa taagan tihiin qoys dee u dhow inuu baaba noqdo. Culayska ku haystana waxay tahay mar allaala gurigaaga markaa imaato waad jiranaysaa, waa xanuunsanaysaa. Banaanka markaa ku maqan tahayne waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa okay inaad tahay. Dhibka kaa haysto gurigaaga muxuu yahay? Guriga waa meesha lagu raaxaysto, awlaaddu waa meesha lagu raaxaysto. Maxaa waaye dhibaatada kaa haysato dhankaas? Su-aalahaas ma kaa dhex guuxayaan? Ma isweydiinaysaa arrimaha noocaasa? Ma raadinaysaa cid kaaga jawaabto? Ma la'dahay jawaab rasmi ah arrinkaasoo ku dhacay? Waxa dhacaya maxay tahay? Dadka qaarkoodna markay arrimaha noocaas arkaan noloshaba quusay ka istaagaanba. Waxay is dhahaan noloshan waa buuq, waa dhibaato. Hadday dumar tahayna waxay leeyihiin Faarax Soomaali inkaar qabo waay, Faarax Soomaali faa'iide ma lahan. Saas inaad dhahdo xaq ma ahan, saxnana ma ahan. Waxaa kuu sheegi doonaa ama kula wadaagi doonaa caqabadooyin kaa haysta gurigaaga. Waxaa kula wadaagi doonaa arrimo dhacay oo guryaha noocaas oo kale ah markay imaadaan oo kale la rabo familka in waxa weeyaan loo sheego ama lala sheergareeyo ama maarata hadde aan hore lagugu sheegin. Go-aanka ahaa qaadanin. Dumarka qaarkood oo kale markay arrimaha noocaas arkaan ama balbaleemadaas arkaan oo kale waxay ku degdegaan, aqaanaa aniga bes waaye nolosheyda, aniga keda waaye, aniga saan waaye, aniga inkaarta intayga imaatay, daalkayga micno ma leh miya, waxa noocaas is dhahaan. Ogaaw, waxaan ku leeyahay haddaad dumar la tashatane dhibaato fara badan ayay kuu jiidi doonaan, ay ku dhihi doonaan dee saas sameeyo, gurigaaga burburiyo, kada kada kada. No, hal haddaad maanta u baahan tahay muuqaalka ma dhaafi doontid. Waqti waa haysataa, muuqaalo kale ku daawan kartaa, laakiin kan muhiim ayuu ku yahay oo kaaga bedelan yahay muuqaalaadka kale, oo si fiican ayaa kugu hagarbixi doonaaye. Si fiican igu hagarbax oo muuqaalka iga laygaray, ii sheergaray, Allah ku barakeeye. Caqabadooyinka noocaan haddaad ka sheeganaysid, commentiga adigaa iskale, adigaa commentiga iskale. Waan arkay kusoo qori kartaa, man arkin kusoo qori kartaa, walaalkaa ayaa nahay. Culimada waxay tilmaamaan iyo waxyaabahaas oo dhan kuu tilmaami doonaa. Si fiican u dhegeyso, muuqaalka kuguma dheereyn doono, waa kuu soo koobi doonaa, laakiin xogta iyo arrimaha kaa haysta guriga in kula wadaagi doonaa. Allah ku barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Sidai culimmada tilmaamaan, haddii guriga lagu arko caqabadooyin ah, buuq joogto ah, aan micno lahayn, meel uu jeedo meel uu ku jeeday la garanaynin, ciddu ay maanta oo dhan ama la xanuunsan yahay, ama gabadha guriga markay imaato uu maarata xanuunsanayso, ama aabbaha markuu guriga imaado uu xanuunsanayo, oo gurigaas xaaladiisa la bixin yahay, maxaa dhacay? Maxaa ciddaas farxadooda ku dhacay? Maxaa ciddaas reereentooda ku dhacay? Maxaa waaye dhibaatadan taagan? Maxay tahay? Culimmadu waxay tilmaamaan saddex qodob oo waaweyn ayaa asal u ah inuu gurigaas buu ka dhaco. Midka koowaad aan ku hormari doono, isha waay. Walaalaha qaarkood markay muuqaalkayga daawanayaan su-aal isweydiinayaan, waxay leeyihin maxay tahay isha gurigayga ku dhici karto? Rasuulka hore ugu jawaaba, alcaynu xaqun waay. Taas aniga jawaabteeda hore rasuulka u bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, taasaana ku leeyahay bis. Ishu waxay ku dhacdaa guryaha, gawaarida, wax fara badanay ku dhacdaa. Marka arrintaas il ayay keentaa, macnihi sabab u ah. Soomaalidiinu maasha Allah ma naqaano. Haddii la arko cid qadayso, quraacato, owlaad leh, kala dambeeyaan, ilmaha iskuul loo diro, lakala xaalka okay uu yahay, Soomaalidu maasha Allah ma dhahaan. Warka koowaad waxaa la dhahaa War ciddaas ma ujeedaa? Haa, way u fadhisaa nolosha, gurigay leeyihiin, nololay leeyihiin, xaalka waa okay, ilmahooda waxbay u bartaan, horumaray gaareen, maasha Allah. Odaga waa u shaqeeyaa, habartu waa shaqeysaa, wiilka waa shaqeeya, maasha Allah. Cid ku dhahaysa ma lah. Dhibaato markay kusoo gaartana Soomaali waxay dhahaan cid inkaar baa ku dhacday. Soomaali waa war afka annaga, maasha Allahu. Soomaali ma naqaan. Haddaa walaalow ama walaasheedii ay warkaas dhabtahay, bal Soomaalida waa wada nahay, bal ma aragtay arrintaas Soomaalida dhexdeena? Ma ku aragtay? Adaa kaa rabaa commentiga isaga soco. Arrinka labaad, in xasad uu imaado. Xasad walaal is weydiinaysaa, maxaa liiga xasdaa leedahay? Guri kiraa deganahay, guri kiraa aad deganahay, maxaa liiga xasdaa? Xasadka ugu horeeyo inay tahay familka, moogta qaraabada inay tahay. Yaa ku xasdayo? Qof adig ku yaqaana ku xasdayo. Yaa dhibaato ku geysanaya? Qof adig ku yaqaana dhibaato ku geysanaya. Maaha qof kale kaa dheer, qof kale kaa dheer inaad dhimatay, inaad nolosha cid og ma lahan. Kuma daalayo noloshaada, xataa ma rabo, xataa adiga ma in dee ma kugu mashquulaya. Nin walba quminihiisa qoorta ugu jiro, ha ku daalin midaas. Waa dhanka familkaaga inay ka imaatay, kuwaas oo kugu weeraraan. Maanta black magic-ka jiro, xanuunaadka dee waxma waxbaa maanta la sameeya adduunka. Maanta waxbaa la sharciyey, lasoo qaataa filmaanta. Waxada maanta filmna la fiirsana, waxaa maqlaysaa black magic ku jiro oo sixir ah ku jiro. Sixirkaas ayaa laga yaabaa inay familka cid kamid soo qaado, gurigaas farxadiisa baabi'iso. Soomaaliduna mid ku darso, qof biyo cabaaya hadda waa biyo caadi ah heesto, Ilaahu ka daadiya leeyihin qofkaas biyaha. Haddii biyaha laiga daadiyo waa biyo caadi, maxaa ka istifiidaysaa? Marka haddee dadka qaarkood aan dhehe dhaqanka maskay leeyihiin, maska wuu iska kaa cunayaa, haddana wax uu kaa goosanayo ma lahan, inuu ku cunay bes. Taana waxa weeyaan ogaaw ku darsane. Midda saddexaad u dambeysa waxay tahay in gurigaas ama familkaas farxaddiisii iyo reereyntiisii iyo noloshiisa aadka u quruxda badnayd ay baabi'iso shayaadiin. Shayaadiinta gurigay imaanayaan. Rasuulkeenu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofka gurigiisa markuu soo galayo ha dhaho bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa. Hadduusan dhihin, shayaadiina gurigu imaanayso. Shaydaankaas markuu gurigaaga imaanayo, in wax kale rabo maa malaysaa? Noloshaaduu fiirinayo, sariirtaaduu fiirinayo, awlaadaaduu fiirinayo. Haddaa guriga soo gasho, tusaale 1 milyan ee shaydaan kugu socoto ka hor ee gurigaas ku habsato, iska ilaali, iska ilaali. Waa arrin saxa, waa arrin dhab ah, waa arrin dee maanta dad fara badan ay la dhibaataysan yihiin. Gabar baa qur-aan saarayay, waxay dhahay sariirta hoosteeda wax madow madow ayaa lagu dhejiyey. Isweydiinaysaa gurigaas waxa madow meesha ku dheji, qof ibni aadan ma soo galin, laakiin shayaadiintaa keeneen. Ma rabtaa inaad si fiican usii ogaato? Muuqaalo kale ka sameey, dib u baar, nala joog, dib usii baar kuwa kale, waa arki doontahay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah marba haddaad aragtaan, ogaada fiihaa shay, shay baa jiro, arrin baa jiro, waxbaa jiro. Ilaahay baa la magan galaa, Ilaahay baa loo cararaa subxaanahu watacaala, qur-aankaa loo cararaa, adkaartaa loo cararaa, qur-aansaarkaa loo cararaa, suuratulbaqara loo cararaa, tasbiixdaa loo cararaa. Looma cararo reerka la burburiyo, xal ma aha. Reer la burburiyo xal ma aha, ma garatay? Qof reer burburiyo oo nastay mala arkin, dhibaato uu sii galayaa un bas, dhibaato unbaa sii kororsanaysaa. Adii noloshaadii saa u nooshahay ma noolaanaysa, waa dhibaato un ayaa dareemaysaa. Ama furitaanka markuu imaado waa in la waayo xal kama dambays ah. Marka la waayo, xal marka la waayo ayaa Ilaahay dhahaa kala taga. Laakiin reerka waa qaaday, waa burburiyey, no, ma banaana. Haddaad rabtid marka in arrimahaas oo dhan faahfaahsiisan, waa la soo xiriiri kartaa xafiiska qur-aansaarka ee Baabulcilmi. Diyaaraa la nahay, waa kaa xaqabtiraynaa, waa kula dadaalaynaa, waqti waa ku siinaynaa haddii Ilaahay idmaayo. Ilahay waxaan kaaga baryay cimri dheer, caafimaad, qaatumo fiican. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Haddaan intaa nala soo gaartay, ka mid noqo asxaabteyda oo subscribe-ka ii dhaaf. Haddaa ka mid ahaydna, walaalahaaga ugu yeer. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.